Dhulbahante wuu isku filan yahay dhammaantii, hub iyo saanad ciidan buu haystaa. War dadkii Ingiriis kaga soo riday baynu nahay waran iyo seef, maantana dhishiikayaal iyo bardaloollaynu haysanaa. War maanta tusbax Dhulbahantaynu haysanaa. War maanta shilka iyo aakaynu haysanaa. War AK-47 ayay cadiif ay ku jirtaa aqoonsigeennu, xitaa lagama baryayo Xasan Sheekh Maxamuud. Idinkaa rabbigii rasaas ka barye, ku raaxaysta reenka kaaraha, ka kaca fadhiga. War dhallinyaray ka kaca. War Cabdishakuur dhiiggiisiiyo inaan ilaawin, war iyo inaan ilaawin halyeeyada midhmidhka loo ogaadhsanaya iyo haldoorka Sool. War 2011-kii markii Kalshaale dhacay, waxaa kacay guuto koobaad wax la dhaho. Maanta inooma eeka wakhti aynu fargal xiranno iyo turaaxad iyo toobab qurxa badan. Maanta waa ogtihiin gobolka Sool raggeennisu u dhigbaxayo. Dhammaantiin ka kaca. Waxaan ahaa gabar da'yar markii Kalshaale dhacay, waxaana samaynayay jabaatiga iyo baraxa. Run ahaantii furimaha hore ilaa Hagoogana ilaa Meegaaglaan joogay. Maanta inaynu dhammaanteen xaragoonna Nairobi inooma eka. War oodkaa dheer kuma dhaxan jirto. Maanta waa inaynu maal iyo muruq iyo cod ku garab istaagnaa geesiyada ka dagaalamaya gobolka Sool. War dhulkeenna waxaa u baaleeya labida gaatama. Run ahaantii maanta Dhulbahanta ree Hawd iyo ree Nugaaleed wuu israacay. Dhammaanteen waxaynu rabnaa inaynu Gaatamo tagno iyo dhulkii aynu xuduudda lahayn ee awoowayaasheen ka dagaalami jireen aynu koofid ku cunnay. Ma ahan inaynu TikTok iska duubno iyo waxyaalo basiida, inaynu xaragoonno oo carruuro caana siisanno ma ahan. Dal iyo dabad dhammaantood reer SSC meelay joogaan waa inay dhexda marada ku xidhaan. Waxaan ku fakaraa habeenkii oo dhexda farta uga qaniinhaa, Kalshaale waad joogtay, Sool maxaad u joogi weyday? Run ahaantii waa waxyaalaha aan ka murugoodo. Ma seexdo mana fadhiisto. Dhammaan shir Dhulbaanta leeyahay noloshay social media uma soo istaagin. Waxaan ahaa ciidanka Buuhoodle ee Cabdimadoobe dadkii ka aasaasay ee ku aasaasay gobolka Buuhoodle isagoo ciidan beeleeda. Maantana waa ciidanka koowaad ee Sool loo tababaray inuu xoreeyo oo idoor ka kaxeeyo. Looma baahno inaynu xaragoonno, looma baahno boorsooyin waaweyn inaynu qaadanno iyo maykab iyo waxyaalo laga tegey. Dunida waynu ka dambaynaa. Wakhtiga awoowey Calidhuuxaadan dagaalami jiray 100 sano maanta inoo buuxdaa. Dhammaanteen Cabdishakuur dhiiggiisii inaynu ilowna ma fiicna. Rooda gabadh da'yar oo anoo kala abay ahayd oo ubax soo baxayaa, waad ogtihiin cagteedii in la jaray, nolosheedii waxay ku ilowday Sool. War 14 isin baynu leenahay gacmaha isaystaan. War 15 sano Sool oo shir lagu qaban baynu shir laga yaabay aynu ku qabsannay. Dhammaanteen waa inaynu fadhiga ka kacnaa, waa inaynu hiil iyo hooba la garab istaagnaa.